Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Waa 19-kii Luulyo. Dabcan Ilaahay cibaadooyinka iyo soonka ha inaga aqbalo, sidoo kalena ciid wanaagsan haddii baydmo, ciiddii weyneed Ciidul Adxa oo maalinta beri haddii baydmo. Daawashana qiimaha leh, hogaamiyaasha Daalibaan hogaamiyahooda ayaa markii ugu horreysay wuxuu ka hadlay wadahadalada ka soconaya magaalada Dooxa iyo sidoo kale dagaalada ka soconaya dalkiisa, wuxuuna markii ugu horreysay qeexay waxa isagu uu rabo iyo bal Daalibaan ma waxay doonaysaa inay dalka qabsato mise waxay doonaysaa wadahadallo. Isaga oo hadal cajalad lagu soo duubay Xabitullaahi Khunzuda, waa hogaamiyaha maamulka islaamiga ah ee imaaradda Taalibaan, ayaa waxa uu sheegay in wadahadal keliya ay tahay tan bogsii karta dhammaan dadka oo dhan, gaar ahaan dadka reer Afghanistan. Dadka ku nool Jamhuuriyadda Islaamiga ee Afghanistan waxaan u sheegayaa, ayuu yidhi, anoo uga faaidaysanaya maalmaha barakaysan ee ciidda iyo weliba maalmahan lagu jiro cibaadooyinka susuuban ee Ilaahay markaasi u barakeeyey. Waxaan rabaa inaan u sheego, ayuu yidhi, in dowladda islaamiga ah ee imaaradda, uu yidhi the Islamic Emirate of Afghanistan, ay noqon doonto, ayuu yidhi, dal markaasi nabdoon. Waxaan wax ku doonaynaa ay tahay ee noogu badinaysaa nabadgelyo, wadahadallo iyo inaan nabad saxiixno. Waxaa noogu jirta muhiimadda ugu badan oo dhan in la gaadho markaasi marxalad dhinaca heshiiska oo siyaasi ah. Waxay dalka u tahay, ayuu yidhi, fursad. Fursad kasta oo lagu abuurayo nidaam islaamig ah, nabadgelyo ah, badqaba, amni ah, islamarkaana aynu isu masalo inagu nafteenna kuna dhisano maamul diinta iyo ilaalinaya kaabayaasha waaweyn iyo rukumada islaamiga ah. Waxay muhiim u tahay, ayuu yidhi, dhammaanteen inaynu ku noolaano nolol hagaagsan. Wuxuu intaas ku daray in laga maarmi karo islamarkaana geeska lagu feeri karo dhammaan ciidamada shisheeye oo la is aamino. Hadalkiisa oo ahaa hadalkii ugu ballaadhnaa ee midnimo iyo ku baaqa sidoo kale wadajir, ayuu intaas wuxuu ku daray inay dowladda la gelayaan wadahadal, wadahadalkuna uu iyaga ka yahay dhab. Wuxuu u sheegay in saraakiisha joogta magaalada Dooxa ee isku dayaya inay wadahadaladii ugu dambeeyey riixaan ee dhinacyada Afgaaniyiinta ay ka go-an tahay, taasoo meesha ka saartay tuhun odhanayay in laga yaabo inaysan nabadgelyo dooneynin. Laakiin wuu soo hadal qaaday in ay qabsiga iyo deegaanada ay qabsanayaan iyaduna ay macna u sameynayso dhinaca ay dalka u badanayo. Wuxuu yidhi mar walba annagu waxaan ku qanacnaa, ayuu yidhi, in nidaamka dhinaca dalka lagu daro qeybo islaami ah, sidaa daraaddeed uu dalku uu u noqdo sal ama xudun ay u noqoto maamul islaami ah oo diinta islaamka lagu hogaansho, ayuu sheegay Xabiibtullaahi. Xabiibtullaahi wuxuu intaas ku daray in wadahadalladu ay noqon karaan kuwo midho dhala haddii laysku soo dhowaado, ayaguna ay saasi doonayaan. Dhanka kale, dowladda Afghanistan waxay kala baxday safiirkeedii magaalada Islaamabad ee xarun dalka Bakistan, kadib waxay ku eedeeyeen dowladda Bakistan inay ku fashilantay inay sugaan amniga qoyska safiirka iyo dulmaasiga, kadib markii la sheegay in gabadh uu dhalay la afduubtay, dabadeedna booliisku ay goor dambe heleen iyada oo xadhka lagu xidhxidhay oo markaasi afduub loo geystay. Silsila Cali Khiil waa gabadha Najiib Cali Kheel oo ah ambasadoorka ama safiirka dalka Bakistan joogay ee u joogay Afghanistan. Dowladda dalka Bakistan ayaa waxay beenisay in haba yaraatee ay dowladdu hagrasho ka samaysay gabadhuna, iyadoo iskeed u maqnaso ama magaalada u jirta ayay doonaysay inay gurigooda ku hoyato ka hor intaan la afduubin. Ciidamada booliiska ee magaalada Islamabad ayaa markii dambe gabadha soo furtay, iyadoo la sheegay inaan la qabanin dadkii afduubka u geystay. Lama sheegin gabadha xadgudub loo geystay, iyadoo markiiba loola cararay goob caafimaad. Dowladda dalka Afghanistan waxaa madaxweyne ku-xigeenkeeda saddexaad uu sheegay inay muhiim tahay in la dhowro sharafta. Wuxuu yidhi markaan arkay sawirada laga soo qaaday gabadha oo gacmaheeda ay ka muuqdaan sumadii uu ku dhigay iyo nabaradii u gaadhsiiyey xadhigu, waxaan dareemay oo qalbigay kusoo dhacday, ayuu yidhi, in dalka iyagii Afghanistan la deldelay, sharaftiisana meel lagaga dhacay, ayuu yidhi Amrullah Saalix oo isagu barta Twitter ka qaatay. Wuxuuna sheegay in dowladda dalkaasi laga sugayo tafaasiil dheeraada inay ka bixiso. Labada dowladood ayaa cilaaqaadkooda qirqi qis ku ahaa kadib markii dhowaan ay Afghanistan ku eedeysay Bakistan in diyaaradaheeda awoodda badan ee F-16 ku ay hanjabaad usoo direen ciidamada markaasi Afghaniyiinta, ugana digeen inay sameeyaan duulimaadyo ay ku duqeynayaan goobaha ay la wareegayaan Daalibaaniyiinta. Taalibaan iyo Afghanistan, Daalibaanta Afghanistan iyo Pakistan, gaar ahaan waaxda dhinaca warwareynta dalka ee ISI, ayaa lagu xantaa inay cilaaqaad qoto dheer oo hoose leeyihiin, taasoo la sheego inay kamid tahay waxyaalaha Mareykanku uu Taalibaan uga guuleysan waayey inay kamid ahayd ayaa taageerada dadban ee la fahmi diiday.
Ee ay siiso waaxda warwareynta ee Bakistan ee ururka Taalibaan ay siinaysay. Hogaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel ayaa iyaduna waxa ay ku tilmaantay inay masiibo run ah iyo weliba argagax ay ku aragtay goobaha ay ka dhaceen daadadku, halkaas ay gaadhay kadib markii ay booqatay gobolada ay dhibaatooyinka waaweyn ka taagan yihiin, sida gobolka Rhine Planet oo halkaas la sheegay in dhibaatooyin aada u waaweyn ay kusoo aragtay. Waxay ku tilmaantay fajiciso iyo foolxumooyin, gaar ahaan magaalada ay booqatay ee yar ee la yidhahdo Adanu, oo gebi ahaanba ka tirs daadka ay ku dareen daadadku, dad badan ay ku dhinteen. Waxa ay sheegtay in dalka Jarmalka uu yahay dal awood leh, kana hortegi kara, iskarabna taagi kara dadkiisa, isagoo markaasi marka meel marinaya, ayay yidhaahdeen, arrimaha dhinaca dabiiciga oo gacan ku samaysa oo ay sameynayaan wax kastoo karaankooda. Waxay sheegtay in qorshe la amray deg deg ah oo aadan oo ku aadan, ayay tiri, waqtiga hadda la joogo, ka dhexe iyo ka fogba. Waxayna halkaasi ka sheegtay inay ballanqaad deg deg ah oo lacag malaayiin dollar, malaayiin euro ah loogu sii deynayo dadka ay ku taageeri doonaan. Dhanka kalena, ninka u sharaxan inuu bedelo haweeneydan ee Armin Laschet la yidhaahdo ayaa fadeexad weyn loo qabsaday kadib markii la arkay iyadoo madaxweynaha dalkaasi uu hadlayo oo ka hadlayo masiibada goobta ka dhacay. Frank Walter oo booqanayay goobaha masiibadu ka taagan tahay, la arkayay ninkan isagoo u sharaxan jagada ugu sarreysa laanta fulinta ee haweeneyda doonaya inuu ka halabsado marka ay howlgabto dabayaaqada sanadka, ayaa waxaa la sheegay inuu halkaasi uu ceeb weyn kala kulmay markii la arkay isagoo dad iskala baashaalaya xilli laga hadlayo masiibada dalka ka taagan. Dad badan ayaa waxa ay ku cambaareeyeen habka uu u dhaqmay Mr Larmin, iyagoo sheegay Mr Armin, isagoo sheegay inay raaligelin degdeg uu bixiyo. Raaligelin degdeg ayuu soo qoray judhiba, wuxuuna bartaisa Facebook uu qaatay iyo Twitterka labadaba uu ku qoray inuu ka shalaayo wuxuu ku sifeeyey in khalad ahayd. Wuxuu uga mahad celiyey madaxweynuhu in uu meesha yimid, islamarkaana uu booqashada ka qayb qaatay. "Waxaan rabaa," ayuu yidhi, "inaan runtii wadahadalkii abuuray qosolka ee aniga iyo asxaabta aan ku wada hadlanay inaan raaligelin degdega ka bixiyo, kana xumahay in iyadoo la taagan yahay goob tacsiyadeed iyo goob ay ka jirto dhibaatooyin waaweyn inaan arrintaasi aan qosol iyo markaasi, ayuu yidhi, iyo aan kusoo bandhigo, ayuu yidhi, dhikhdhikh oo ah markaasi wuxuu uga jeedo codka uu qosolka bixiyo. Halkaad nagala socotaan daawashana qiimaha leh wararka wacala dhinaca dunaasiyadda dalka Cuba. Madaxweynaheedana waxa uu isku soo saaray dadka taageerayaashiisa, kadibna wuxuu weerar afka ku qaaday wuxuu ugu yeedhay warbaahinta reer galbeedka ee baraha bulshada oo necab, ayuu yidhi, Cuba, isagoo ka hadlayay kumanaan iyo kumanaan qof oo loo bixiyey ficilka dib u xaqiijinta kacdoonka magaalada Cuba ee xarunta dalkaasi Havana ayaa waxaa la sheegay in ay isugu soo baxeen ilaa iyo 100,000 oo qof. Dadka ayaa markii dambe waxay socod ku mareen wadada weyn ee hormarta safaaradda dalka Mareykanka uu ku leeyahay Havana, waxayna halkaasi gaarsiinayeen fariinta inay dowladda taageersan yihiin. Madaxweynaha dalkaasi Silvio Rodriguez ayaa waxa uu ku tilmaamay in dadka necab dalkiisa ay ugu horeeyaan warbaahinta bulshada, isagoo sheegay in warbaahinta bulshadu ay tahay cadow weyn oo ay Cuba leedahay. Waxa uu ka digay inaysan reer Cuba aysan marnaba ku niyad jabi doonin. Wuxuu ku sifeeyey cadaawad kasta iyo foolxumo kasta oo ay tusaan dadka qaarkood, siduu hadalka u dhigay weeye. Dowladda dalka Turkigu waxa ay ka faa'iidaysatay islamarkaana ay dhulka ku jiiday dalalka reer Yurub ay sheegtay in maxkamadoodu ay qiil maldahan u samaysay kuwa necab Islaamku inay sii faafaan oo sii fufaan, kadib markay faragelin ku samaysay qaabka ay gabdhuhu u labsanayaan markay gurigooda kasoo baxayaan. Qof kasta sida uu isagu isku diyaarinayo iyo siduu u labisanayo isagay u taallaa dimuqraadiyadda marka loo eego. Sidaa daraaddeedna, iyadoo ay saasi tahay oo dimuqraadiyaddu ay sheegayso qof walba siduu doono inuu u labisto, haddana gabdhihii muslimiinta ah waxaa la daba dhigay dadyowga iyo weliba dowladaha qaarkood hadeerto iyagu soo farageliyey qaabka qofku uu isku diyaarinayo ama waxa uu soo xidhanayo. Haddaba maxkamadda markaasi sare ee ku taala Midowga Yurub ee ku taala Luxembourg, iyadoo ay soo saartay go-aan ah in qaar kamid a goobaha shaqooyinka iyo goobaha gaar ahaaneed ay marxaladaha qaarkood iyagoo eeganaya ay joojin karaan in madaxa la duubto ama gabdhuhu muslimiinta ay madaxa xidhaan ama astaamo diimeed lasoo xidho, taasoo loola jeeday un xijaabka, ayaa dowladda dalka Turkiga wasaaradda arrimaha dibadda waxay ku tilmaantay tan inay tahay sharciyeyn nacaybkii awalba jiray, iyadoo la wajahayo cunsuriyad, islaam nacayb iyo sidoo kale in ay jirto tallaabooyin laga doonayay inay qaadaan dowladaha reer Yurub. Bedelkii waxa ay fududeynayaan inay abuuraan shuruuc dhan oo lagula dagaalamo, islamarkaana lagula dagaalamo diinta Islaamka iyo dadka muslimiinta, laguna ugaarsado hablahayna, ayaa lagu yiri wasaaradda arrimaha dibadda oo noqotay dowladda Turkiga dowladda keliya cambaaraysay go-aankaasi. Iyadoo warbixintu ay sii socotay, warmutiyeedka la sii waday, Ayaa waxaa lagu yidhi, waxaa iska cad in ay tani xadgudub ku tahay waxyaalaha sheegashooyinka ku saabsan xoriyata qowlka iyo weliba waxyaalaha ku saabsan inay dadku yeeshaan xoriyad iyaga u gaaro oo hab ay wax ku caabudaan. Waxay ku tilmaantay wasaaradda arrimaha dibadda inay tani mar kale muujinayso laba wajiilanimada reer galbeedka. Berihii ugu dambeeyey oo dhan ayaa dalalka reer galbeedka waxay sheegayeen in dadyo gaara kaliya yihiin kuwa wax necab. Si kastaba ha noqotee, dad kale ayaa haatan waxay sheegayaan in arrintan ay yeelan doonto wejiyo aada u foolxun marka la eego, ayaa layidhi, in gabdho badan oo muslimiina laga caagi doono inay shaqooyin ka helaan goobaha qaarkood, kuwaasoo marmarsiya ka dhiga doona sharcigan maxkamadda sare ee dalkaasi soo saartay oo dad badan ay u arkaan mid liddi ku ah dadka muslimiinta. Qodobka ugu dambeeya, ilmo yar oo 6 jira ayaa ku dhintay israsaaseyn ka dhacday magaalada caasimada ah ee dalka Mareykanka, Washington DC, sida ay sheegayaan saraakiisha. Israsaaseynta ayaa waxaa la aaminsan yahay inay dhacday 11-kii habeennimo maalintii habeenkii Jimcaha ahayd ama habeenkii Sabti soo gelaysay, sida ay sheegayaan ee Jimcuhu sii baxayay saraakiisha. Taliyaha ciidanka booliiska ee magaaladaasi ayaa wuxuu ku tilmaamay dhacdadan mid aada u foolxun. Robert Contee ayaa $60,000 u ballan qaaday. Wuxuu ku sifeeyey dad isku rasaaseeyey halka iska jaraan wadooyinka Martin Luther King Jr Avenue iyo wadada kale ee dhinaca koonfureed iyo wadada kale leeda Malcolm X ee iyaduna barta isgoyska, halkaasoo la sheegay in rasaastaasi ay gaadhay dad markaasi ilmo yar gaadhi u saarnaa, halkaasoo ilmo yar oo 6 jir uu ku geeriyooday, kuwo kale ku dhaawacmeen. Taliyaha ciidanka booliska ayaa sheegay in $60,000 lagu abaalmarin doono ciddii keenta warayn ku saabsan geerida ilmaha yar ee halkaasi ku geeriyooday ciddii ka dambeysay. Wararka kale waxay sheegayaan in dad kale halkaas iyaguna ay ku dhaawacmeen, sida ay wararku sheegayaan, waxaana ay haatan ay wararku sheegayaan in ilaa iyo shan qof oo kale rasaasta ay ku dhaawacantay. Rasaasta faraha badan ee dalka Mareykanka wadooyinkiisa ka dhacday ayaa barihii ugu dambeeyay oo dhan dulqaadku dadkasi dhammaanayay, kadib markii la sheegay in dad qeyr mas-uul ay hubka gacanta ku dhigeen. Qaybta saddexaad